Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeer shaqo kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalka safarka agaasimaha ayaa dulucdeedu ahayd u kuurgalka xaaladda caafimaad ee gobolka. Waxaanu kormeero kala duwan kusoo maray agaasimaha guud xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka, isbitaalka guud ee gobolka iyo sidoo kale dhakhtarka TB-da ee magaalada Gabiley. Waxaanu kulamo xog waraysiya la yeeshay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka iyo sidoo kale agaasimaha dhakhtarka TB-da Mustafa Xasan Cumar, si kor loogu qaado tayada caafimaad ee gobolka loona dardargeliyo howlaha qaranka. Waxaanu gureyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Maxamed Ibraahim Askar.
Dhammaan uu soo kormeeray cisbitaalada, cisbitaalka TB-da, cisbitaalka weyn ee guud ee Gabiley, xarunta caafimaadka ee gobolka iyo dhammaan shaqaalaha oo si fiican usoo dhaweeyey. Aada buu umahadsan yahay agaasimaha guud ee maanta lasoo booqday. Howlaha caafimaadku si fiican ba u socdaan. Hawsha shaqaalaha, shaqaalaysiinta dowladda oo majority gobolku aanu ku jirin, taana agaasimaha guud siduu ballan qaaday hay-adda shaqaaluhu dhamaysato, maxay ahayd kor howlaheegana ay ku jirto. Kadib wixii soo baxa waa la gelin doonaa insha Allah intii dadaalka. Dhammaan waxaa kaloo soo socda tallaalkii gobolka oo ka bilaabmaya 18-ka bisha. Dhammaan dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan tallaalka caruurta, si tallaalkaasi waa tallaal muhiima, waa tallaalkii jadeecada, inay dhammaan ka wada faa'iidaystaan baan ku wargelinaynaa oo cid alle ciddii aan tallaalayn loo keeno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaan hadda aan u socday kormeerkii caadiga ahaa ee wasaaradda caafimaadka, oon doonaynay bal inaan soo ogaano amaanu u kuurgallo sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobolada kala duwan ee dalka. Waxaan shalay iyo daraad baan soo kormeeroon ku maqnaa gobolka Awdal. Maantana waxaan soo maray gobolka Gabiley oo aan soo maray cusbitaalada kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa hawsha aada haysaan ee aada u haysaan qaranka iyo ummadiinaba. Meel walba cabashada iyo waa ay jirtaa dhibaatadu, gaar ahaan xagga shaqaalaha oo muddooyinkii hore ay wax badan ka qaldameen habka loo shaqaaleysiiyo dadka. Waxaan isku dayi doonaa inaan hagaajino, wax ka saxno marka ay hay-adda shaqaaluhu dhamaysato waajibaadkeeda inay kala saarto shaqaalaha. Waxaan isku dayi doonaa wixii dambe la qaadanayo, madaxweynuhuna amara cadcad uu kasoo saaray sida loo qaadanayo iyo cidda qaadanaysaba, in habkaasi uu hirgeli doono oo ay dadka shaqeeya ee shaqada ku jira ay heli doonaan xaqa ay u leeyihiin in la shaqaaleysiiyo. Dhinaca kale waxaan idinkula dardaarmayaa in la kordhiyo howlaha shaqo ee maalinlaha ah, saacadaha shaqada la ixtiraamo, adeega la kordhiyo. Gobolka Gabiley wuxuu ku ammaanan yahay iyaga oo aan hay-ado badan oo caawiya aanay jirin, iyada oo dadka badidiisu aanu payrollka ku jirin, inuu haddana intii aan soo maray service ku socdo oo uu si wanaagsan u socdo oo ay shaqadu socoto. Waxaanan ku dadaali doonaa wasaaradda horumarin caafimaad ahaan wixii nagaga aadan inaan idinla qaban doono insha Allah.
Waa Yaalla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.